Dega dhibaatada ka daa oo dhibaatadii ka dhacday SSC Cayn yayan kaaga dhicin. Goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay? Goormay noqotay waad i faragelinaysaa? Goormaad isa siisay dhulka Samaroon oo aad adigu yeelatay? Mar labaad iyo mar saddexaad baanu waxaanu leenahay, war ka daaya dadka dhibaatada, war uga soo baxa guryahooda, war intaan dhibaata idinka soo saarin wanaag kaga soo baxa, war umuurahooda u daaya, war taladooda u gacan banneeya, war ha laydinka nabad helo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Video golaal goortuni soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba ninkan aad arkaysaan waa ninkii gala dagaalka, asagoo xaflad ka qayb galay ee weliba gef oo u gafaya reer Awdal halkaasoo kaga dhawaajiyey. Taasaynu dul istaagaynaa maanta. Hadda waxaan leeyahay, gala dagaalku, waa adiga had iyo jeer reer Awdal ama reerka Samaroon ku soo hadal qabsada, laakiinse waxa ayaan daran ah reerkaas Samaroon ee sida aad sheegtay Selel iyo Awdal bedega. Horta waa niman Somalilandeysana oo taa laabta ku hayso. Samaroonna cid wax ka haysata ma jirto. Munaafaqadii huganta iyo daaroodiisamka unbaad wadaa. Haddaba waxaan leeyahay, gala dagaalku, wax alla waxaad ka sheegaysa reer Awdal ee aad rabta inaad kiciso, horta reer Awdal dad caynkaa ku kaca ma aha, waana dad Somalilandeysar ah. Nimanka aad rabta inaad madaxa u gelisana hadda waa walaalahood. Adigu dhibaatada aad u geysatay dadkaaga ee aad barakicisay, adigu taasaa lagaa rabaa in aad xal u samayso ama xal aad u keento. Laakiinse reer Awdal hadalkaaga ahna ku barakici maayaan. Waddankanna ayagaa kaaga lax jeclo badan, waddankanna xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin, adiguba waad ku leedahay, laakiin cugdad reereed baa ku haysa. Jabal u fiirsada haddaba, cugdad reereed ayaa ku haysa. War nimankan aftirsiya marka la yidhaahdo waa niman Dir ah, Dir irir irir samaano ah, meelna kala tegi maayaan, waana wiil iyo abtigii. Waa dad deegaan iyo dal iyo xididnimo ay ka dhaxayso, dad aftirsiyo iskugu yimid weeyaan oo aftirsiyana ka dhaxaysa. Marka waxaan leeyahay, reerka Samaroon ee carabawday waa dad Somalilandeysar ah, cid wax ka haysatana ma jirto. Somalilandna weligeed way joogaysaa, wayna joogi doontaa, waayo ayagiibaa ahba Somaliland. Adiguba Somaliland baa tahay, gala dagaalka, laakiinse waad saaqiday oday, waxaad noqotay saasiq ah. Waxa runta kuu sheegaad laadahay. Adigu waxaa lagaa rabaa dadka kale Daarood in aad sidaa ula hadasho. Gadabuursi Daarood ma aha, maskaxdaada ku hay. Haddaad adigu isku soo sawirtay dad baad isku soo sawirtay, sow maaha? Kama dhigna macnaheeda qofkaad isku soo sawirtay ee ma garanaysaaye een uqaasha dadka Gadabuursigaa ka mid ah ee aad isku soo sawirtay, macnaheedu kama dhigna in aad reer Awdal adigu wakiil ka tahay, ama qofkaasaad isku soo sawirtay inuu reer Awdal oo wakiil uu ka yahay. Soomaalidana waxay tidhahdaa kulla fidi cinda geel, waa ninka aad isku soo sawirtay waxa afka kuu furay. Haddaba waxaan cod dheer halkan farayaa salaadiinta reer Awdal, waa in ay ka hadlaan, ama salaadiinta Samaroon ee u jawaabaan odayga ah ninka dadkiisa barakiciyey, maantana idinka iska kindhigaya inuu afhayeeni yahay. Goormaad adigu Samaroon afhayeen u noqon kartaa? Adigu miyaadan ahayn nin Daarooda? Oo adigu miyaadan ahayn ninkii dadkiisii barakiciyey? Daaroodka afhayeen u noqo, laakiin dadkan waa dad Irir Samaale ah, waa niman Dir ah, Dir irir Irir Samaale ah, ahna dad Somalilandaysan. Hadalladiisii waxaa ka mid ah Hasha geela cunta haddana dhawaaqda, adiga weeyaan gala dagaal ku taa. Annaga xuduudaha yaga waynu gaaraynaa, oo waxaad hadalkaa kaa keenay ee aad rabto inaad Samaroon u kiciso, ee aad rabto inaad Samaroon walaalahood aad ku soo jeediso, oo weliba reer Somaliland ay wada yihiin, aftirsiinna ay ka dhaxayso, waayo culeyska kugu soo socdaad garanaysaa. Waxaad ka naxday 5000 ee ciidan ee hubkale loo qaybiyey ee bariga gobolka Sool ku soo socda iyo kuwii hore u joogay kala tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa weeye taad ka baqayso. Laakiin USB baa soo hadal qaaday. Markiinii horeba waxaad hesheen odayaalo dulli ah, magaca Samaroon sheeganaya ee walaalahood cugdad loo geliyey. Aqligii Daaroodka waa la fahmay, aqligii Daaroodka waa la fahmay. Ee adigu taa liq haddaba dabal u fiirsada hadalkayga. Marka waxaan leeyahay gala dagaalkow, maadaama baasaboorkii lagu soo celiyey, hadalladaasaa la soo istaagtay xafladda inay lagu qabta, gacantaadaa saa u marooran eegada ayaa arrin kaaga baahan inaad u arrimiso iyo dadka adigu aad tahluukaysay ee balaayada aad ku riday ee aad barakicisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, reer Somaliland xanuun ma hayo, xanuun Somaliland baa ku haya adiga. Waa gala dagaalka, xanuun Somaliland baa ku haya, laakiinse reer Somaliland ma haya xanuun. Xuduudaha iyagana waynu tagaynaa. Haddaba waxaan leeyahay, arrimaha dadka Samaroon ahna Somalilandeysarka degana Awdal iyo Salal afkaaga kuma soo hadal qaadi kartid, waayo uma aadan dhalan adugu. Kuwii aad u dhalatay baad balaayo gelisay, kuwii aad u dhalatay baa barakac ka dhigtay, kuwii aad u dhalatay baa hablahooda la kufsanayaa oo kufsanaya nin Boosaaso ka yimid iyo Qardho. Xaqiiq baan kuu sheegi. Laakiinse annaga dadka Samaroon, kan jooga Burco, kan jooga Berbera iyo Ceerigaabo iyo ma garanaysaa Gabiley iyo jooga Hargeysa iyo kan Boorama jooga iyo Baki iyo Saylac Lugahaya, waa dad wada dhashay, aftirsin ka dhaxayso. Marka reer Awdal waxbaha kusoo meermeeraysan iyo Samaroone, danahaaga ku fooftag. Odayaasha waxaan leeyahay ee Samaroon, waa taqaanaan idinku dhexdiina inaad jawaabo ad adag aad siisaan ninkaa huganta ah ee maantana iska dhigaya inuu idinku afayeenni yahay. Miyaa nilaga waayey cid u jawaabta? Ilaa idinku waad isku jawaabtaane. Haddaadan idinka laftirkiina xanuun kale ay nagu jirin, waa in aad u jawaabtaan ninkan gala dagaalka la yidhaahdo. Waxaan halkan kaga fadhinaa in odayaasha Samaroon, Awdal iyo Salal degan inay ka jawaabaan ninkaa, jawaabta ku habboonna inay siiyaan. Haddaad nin isku soo ag sawirtay, macnahu kama dhignaa reer Awdal inayna ahayn dad Somalilandaysa. Waa 100%. Waayo ninkan dhan lagu leeyahay, anugu garaad ma odhan karo, waxaan odhan karaa shaydaan. Shaydaan dadkiisii barakiciya, haddana dad kale rabo inuu kiciyo, shaydaanka caynkaasa. Dee bal u fiirsada haddaba, shaydaanku waa waxyaalaha lagu garto weeyaan, ama qofka munaafiqa ah waa munaafiq weeyaan, anaa halkan ka caddaynaya. Haddaba waxaan leeyahay, waalida aad ku waddo dadkan Gadabursiga, aqliga Daarood aad la timid, aad rabto inaad kiciso, waa habeenkii xalitag, way kaa shisheeyaan wayna kaa sukeeyaan. Siyaasina kuu jawaabi maaye, oday sidaadoo kale ah ayaa kuu jawaabi. Ilaa waxaan maqli jiray, ay malagii galay madaxuu meermeeriyaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waa idinkaa arkaya USB. Aan usoo noqda haddaba USB. Reer kasta waxay leeyihiin dad ducuf ah. Odayaashii USB ku faani jiray ee Gadabursiga ahaa haddee waa kanoo miiran waxa beenta u sheegay. Annaga USB na nalaba yidhaahda, waxaynu nahay Somaliland Republic Democratic baynu nahay. Marka waxaan leeyahay, gala dagaalkow, Gadabursi Daarood ma ah.
Daaroodka waxaa doonta u sheeg, waayo Daaroodka qaarkood baana waxba kaa maqlin, laakiinse inaad Daaroodka hadalladaas aad ku tiraahdo ayaa lagu qaatay. Laakiinse Gadabursigu ma aha, ama dadka Samaroon ma aha dad Daarooda, waa niman Dir ah oo weliba Dir Irir Irir Samaale ah. Reer Shii Isxaaqna laabteen u garaacanaynaa, waa dad annaga nala dhasho Mahadir ah. Samaroonkuna waa niman Madaluug Dir ah. Sida adigu aad ninka Mareexaan iyo ninka, ma garanaysaaye, Majeerteen ama Ogaadeen aad hoosta usoo gashanayso, oo waxaynu ognahay kulla fitna cindi geer waa baasaboorka adiga lagu soo celiya daraatoole. Waxa hadaladaa kaa keenaya waynu ognahay, waayo baryahan oo dhan badan hadal oo baasaboorkii baa laga haystay, weliba waxa lagugu yiri digniin baa lagu siiyey, bartii baad kasii bilowday. War Samaroonna waxbaa kusoo marmeeraysan baan ku leenahay. Kawri Samaroon waa dad la yaqaana, deegaan leh ee halkaa degan, dhulkoodana cid xoog ku haysata ma jirto, dhulkooda cid xoog ku haysata ma jirto, kanana bixi maayaan Somaliland. Waa dad Somaliland deysara. Xaggee bay tagaan? Ilaah baa u doortay. Adigu laftirka Ilaah baa ku doortay, laakiin xanuun reereed baa ku haya. Reerka xanuunka oo ku hayana waad u dhiman. Bilxaqiiqiyan baynu ka hadlaynaa annagu, ma naqaano laablaab iyo sidaa bay tiri, waayo ifafaalaha shaydaanka uu leeyahay waa nuucaago kalaan leenahay. Haddaba isku soo wada duuduub, gabagabadii waxaan leeyahay, ninka yidhi gala dagaalka, geed aad qabsataad leedahay, geed aad qabsato ayaad leedahay. Samaroon waxbaa kusoo mermeeraysan, xuduudaha iyagana waynu tegaynaa. Eegada yoocadaynu tagaynaa. Annagu ma nihi dad faana, laakiin dad ficilka yaqaanaynu nahay annagu. Marka waxaan leeyahay, adigoo hugan soo geliyey magaaladaadii, adigoo soo geliyey magaaladaadii argagixiso, dadka reer Awdal iyo Salal maaha dad argagixisaa, waa dad Somaliland dalkoodana difaacanaya. Dadkaad isku soo sasawirayso ee sheeganaya mas-uul reereedna cid alla cidoo matalana ma jirto. Taa adigu liq ee ku biyacab. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.